Maanta waxaan ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan xaaladaha ka jiray dowladda hoose bishii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Sidaad la socotaan, waxaan u gudbinay annagoo 10 xildhibaan ah duqa magaalada inuu noo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, annagoo u maray shuruucdii iyo qawaaniintii u dejisnayd dalkeena iyo institutionka dowladda hoose. Waad ka warqabtaan jawaabtii ka timi maayarka ee uu ka bixiyey sharciga aanu ka dalbanay ee kalfadhiga aan caadiga ahayn. Intaa kadib waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira dowladda hoose Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo oo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eenu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Shuruucdaa uu jebiyey iyo weerarkaa qaawan ee ku soo qaaday dimuqraadiyadda dalkeena wuxuu u maray maayarku wax ka reeban mas-uul caasimadeed hogaamiya golo deegaan oo dimuqraadiya. Waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jahawareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayarku. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo TV-yada. Waxa uu doortay 16-ka xildhibaan ee 10 ka midii u soo gudbiyeen inuu qabto kalfadhigii xaqa loogu lahaa. Nasiib xumo, xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeena ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, hole maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baanu ka xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa. Isaga intaa ayaan ka odhanayaa duqa magaalada. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin ooga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, salaan xurmo badan kadib, waxaad tahay odaygii qaranka, waxaad tahay qofka ugu sareeya ee ilaalinaya shuruucda dalka. Waajib baa madaxweyne kaa saaran Ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegeynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolka aad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay kii i doortay iyo kii aan dooranba iyo qaranka Somalilandba waan u simanahay, anuu rajo badan ka qabaa. Waxaan kaa codsanayaa iyadoo oo saraakiil ka mida dowladdaada sida ay sheegeen looyaro 20 ku dhow oon ka xusayo looyar Mubaarak, in saraakiil ka mida dowladdaadu sida looyaradaasi sheegeen sifo sharci aan ku habboonayn oo uga hadleen qadiyadda ka jirta dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan bara saabka. Gebagabadii, shacabka reer Hargeysa waxayna deeqda oo ina walaaleeya waa dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka jira. Kuwa aynu wada ixtiraamno. Haddii shuruucdaa aynu ixtiraami weyno, waddo qaldan baynu maraynaa dhammaanteen, xaaladdeena nabadgelyana ma sugnaan doonto. Waxaan dii rajeynayaa midnimo iyo guul haddii ilaa idhaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Fariid.